Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gaar ahaan waa laba guri oo noocaasa, waa labadaa guri ee isku dhegan, maasha Allah. Labadaa guri wey waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Irshaada ugu shishaysa ama kaalinta Faysal Buste ayay jaar leeyihiin, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelinaa. Waa guryaha quruxda badan, maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Laba qol ayaa baadka gudaha ku leh, laba qol baa baadka gudaha ku leh, maasha Allah, oo master rooma, maasha Allah. Labadaa qol, maasha Allah, gudahaynu gelanaa. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Aad buu deyrku u weyn yahay, maasha Allah, maasha Allah. Gurigu waa cabirkiisu waxaa weeye 11 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka. Xagga dherarka waa ka baloodh, baloodhka unbuu uga yargaaban yahay. Waa kan, maasha Allah. Deyrku saasuu ugu wada wareegsan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Kani waa qol waashmaan ama qolkii dibadda, maasha Allah. Daaqad buu dibadda ku leeyahay. Macmiisha qaaliga nagu xiran, insha Allahu tacaala, pageka iyaga hadduu kusoo gaadho Facebook ama YouTube, insha Allahu tacaala, like-ta, subscribe-ta iyo insha Allahu tacaala gambalaalkood furatay isugu dar, insha Allahu tacaala, si uu mar walba kusoo gaadho. Waayahay, sidaasaa barandaha loo gelayaa. Barandihii waa kan. Kani waa madbakii iyo maxaan ku dhaha meel ka dambaysa. Oyo, maasha Allah, waa aad buu qurux badan yahay, baa loo qurxiyo. Waa kan intii raashinka la dhiganayay. Guriga gudaha, maxaan ku dhahaa, si gaar ayaa loo qalabeeyey. Gypsum board ayaa lagu xidhay fadhiga iyo daaradda. Waa idinka arkaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Waa kan qolkan, waa qolkani. Kani waa qol, maasha Allah. Waa yahay, waa guriga aad arkaysa daaradda weyn leh, aada ku weyn, 10 mitir iyo 24. Kanina waxaa weeye suuligii dadweynaha ama kii public ahaa, laba horduulaya baan idin idhi. Kanina waa qol, maasha Allah, waa qolaal waaweyn. Guriga qolaalkiisa aad buu waaweyn. Daaqadda dibadduu leeyahay, waa wada daaqad dibaddu ku leeyahay daaqadaha, maasha Allah. Kanina waa fadhigii, fadhi, maasha Allah, aada u weyn. Waa fadhi aada u weyn. Idinka arkay fadhiga aada buu u weyn yahay. Macmil, gurigan 75 baa laga bilaabay, bayacadi ka furan tahay, insha Allah. Cabirkiisaa weyn. Kanina waa qol kaloo hurdo ah, hurdo, hurdo, maasha Allah. Hurdo markaan kule waa wada hurde, laakiin macnihii baadku gudaha ku leeyahay. Markaan hurdo kule waa wada hurdo, laakiin baadku gudaha ku leeyahay. Albaabkaasaa laga soo gelayaa. Kan waa hurdadii weyneyd, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waayahay. Kanina waa qol hurdada ahaa, hurdadii saddexda albaab lahayd wey. Intaas waa kabadhigii, albaabkana waa laga gelayaa. Waa sidaa sabaa Soomaaliya. Kani waa albaabka laga gelaya, xagga dibadda laga gelayay. Kana waa qolkii, maxaan ku dhahaa, baadkii. Waayahay, tana waa hurdadii, qolkii hurda laga gelayay, hurdadii weyneed weye. Labada daaqadood bay leedahay, maasha Allah. Guriga deyrku ku wareegsan yahay oo dhex ka dhis, maasha Allah. Aan idinku celiya daaradda mar labaad. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Guryaha 75 baa laga bilaabay. Waa laba guri, waa min afar jiifa, fadhigii, cuntadii iyo qolkii dibadda. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Cabirku Waa 10 mitir, 11 mitir iyo 24 mitir. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa idinkaa deyrka arkaya, maasha Allah. Caaqibe guri, guryo caaqibe le weeye deyr, insha Allah. Guryo caaqibe le waa labadaa guri, deyrkaasaa udhexeeya, ka kalena waa kan, maasha Allah. Meesha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.